7 sano as rajo yahay, rajo lama lagu haayaa, 13 jirna as yahay. Waxaan
Xaaladdu xaalad baa ka daran xaqiiqdii. Cumar Yariisow oo ah wiil yar oo ujeediin, Cumar Axmed la dhaho, aabbaha dhalin oo kan yahay. Arrintan mucjisada ah ayaa wiilkan hayso. Xanuunkan ayuu ku dhashtay, asiga dhan wuu qalalayaa, soo noqday waa ujeediin lugihiisa, asiga dhan wuxuu noqday qof maro camal ayuu noqday. Aabbaha waa aabba danyar ah. Wuxuu noo sheegay inuu ku shaqaysto gaarigacan. Wuxuu noo sheegay inuu xamaalo gaarigacan, gaarigacankiina uu ka jajabay oo maanta uuna awoodin. Xaaladdaas ayuu ku sugan yahay. Xaqiiqdii hoygiisa ayaan ku booqanay, buushkan ayuu degan yahay. Xaqiiqdii iga dambeeyo aabbaha wuxuu ku sugan yahay xaalad bini'aadnimo tii ugu darneed ayuu wajahayaa. Aabba Axmed Cabdulle xaaladii ugu darneed ayuu marayaa asigii cunugiisa. Wiilka saa ujeediin da'dii wuxuu jiraa u dhahay 13 sano jir, laakiin da'da uma muuqato oo hadda jiro. Siduu noo sheegay waalidka, aad ayuu u xanuunsan yahay. Welina ma geyna u dhahay goob caafimaad oo waan awaayo u dhahay dhaqaale aan ku geeyo, ilaa oo heerkii markii dambe uu cunugiisaan oo noqdo. Walaalaha Soomaaliyeed oo ka codsanaa in lasoo caawiyo, lasoo garab istaago, loo hiiliyo maanta aabbahan xanuunsan, cunugiisu waa xanuunsan yahay Cumar. Xaqiiqdii qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh waxaan ka codsanaynaa arrintan inay u istaagaan sida aabba Axmed iyo wiilkiisa ee u heli lahaayeen goob caafimaad oo deg deg ah. Aabbaa tahay, hooyaa tahay, waxaa waajib kugu ah in wiilkan yar xaaladda bini'aadinimo xaaladiisu aad u adag tahay inaad gudbisid warbixintiisa oo gaarsiisid meelo fog. Halka uu jiifo, halkuu ku sugan yahay waa hoygiisa ee ku yaalla magaalada Beledweyne xaafadaheeda ayaan kusoo booqanay. Buushkan iga dambeeya uu degan yahay. Wiilkiisa Cumarne wuxuu marayaa xaaladii ugu adkeed uu maraya oo qof bini'aadana mari lahay. Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Aabbaha wuxuu noo sheegay inuuna maanta awoodin goob caafimaad wuxuu ku geeyo. Maanta inuuna awoodin goob caafimaad wuxuu ku geeyo. Xaqiiqdii wuxuu wajahayaa xaalad adag u wajahayaa aabbaha. Maanta aan u helino aabbahan, maanta aan soo caawino. Telefon lambarkiisa waa ka shaashada ku qoran, waxaa awoodin kusoo hagaajiya. Asigoo hadlay wuxuu codsaday walaalaha Soomaaliyeed inay soo caawiyaan meel walba ay joogaan ee garab ay siiyaan maanta. Wuxuu dhahay garab kale ma haysti, adinkaa garab iyo dhahay. Marka aabbaha soo caawiya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin, warbixintaana gudbiya.
Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wiilkaas oo 10 sano saan caalo caal noogu eh, waxaan ku daaweysanana aan waayni, masaakiinka eh, annagana masaakiin aan nahay, waxaan u haysana ay jirin, waxaan ku daaweysana ay jirin, goob caafimaad aan geysanan, noloshayna cariiri ay tahay, gaargacneed loogu shaqaynayo, gaargacneedkii asnaga jajabay, waxaan ku shaqaysana aan la'nahay. Walaalahayna waxaan ka codsanaynaa caawimaad degdeg inayna siiyaan oo ina caawiyaan oo wiilkan goobaha caafimaad aan ku geysano, nolosheesa maalmeedna aan ku ilaalsano. Aan walaalahayn ka codsanaynaa. Masaakiin baan nahay, waxba ma haysano, buushkan jajaban aan ku jirnaa, wiilkan eedadiisaan ahay. Codsanayna walaalahayn inayna caawiyaan. Hooyadiis waa dhimatay, 7 sana rajalama aa lagu haay, 13 sanana waa jiraa. Caawimaad degdeg inayna siiyaan oo ina caawiyaan oo wiilkan goobaha caafimaad aan ku geysano, nolosheesa maalmeedna aan ku ilaalsano. Aan walaalahayn ka codsanaynaa. Masaakiin baan nahay, waxba ma haysano, buushkan jajaban aan ku jirnaa, wiilkan eedadiisaan ahay. Codsanayna walaalahayn inayna caawiyaan. Hooyadiis waa dhimatay, 7 sana rajalama aa lagu haay, 13 sanana waa jiraa. Intaas yaa xanuunkan waa ku dhashi saan as yahayn, waxaas yahan u qaadna waa waayni. Inaad shimbir yahay wuxuu yahay, inaad qalal yahay waxaas yahay war uma hayno. Waa un xanuun hadda Ilaahay is u keenay.
Weli goob caafimaad ma la geeyo?
Goob caafimaad wax geey male, awoodin ku geysanana waa waayni. Annagaaba gaargacmeed ku nool, gaargacmeedka xataa waa
Soomaaliyana ahay, in la gargaaran rabaa wiilkeygiisa goobo caafimaad u geysan lahay, in wax la qabtaan rabaa oo Soomaali aan ku codsanaa. Anuu magaceyga Axmed Cabdulle Xareed, anuu magaceyga Axmed Cabdulle Xareed Cumar, waxaan ku codsanaa in lii caawiyo oo wax liigu qabto goobo caafimaad waxaan ku geeyo ma haysti. Waxaan codsanaa ninkaas goobo caafimaad waxaan ku geysta in la siiyo. Umma Soomaaliyeed aan ku codsanaa.
Meeqa sano xanuunsan yahay?
10 sano. 10 sano xanuunsan yahay, 13 jirna waa.
Weli goob caafimaad ma geysa?
Maya.
Walaalaha Soomaaliyeed hadda maxaa ka codsanay?
Waxaan ka codsanaa inay wax liigu qabto si degdeg.
Adigu maxaa qaba?
Lambarkii furaha 6 waa 90 88 96. Lambarkii furaha lix waa 90 88 96. Noocaas waa lambarkii.